Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo wafdi uu hogaaminayo oo wiigagii u dambeeyey safarra ku marayay gobollada dalka, gaar ahaan bariga, ayaa habeenkii xalay soo gaadhay magaalada Berbera, iyaguna goob fagaaraha kala hadlay dadweynaha reer Berbera. Waxaanay ugu horreyn uga mahad celiyeen dadweynaha reer Berbera iyo taageerayaasha xisbiga Wadani codadkii ay siiyeen xilligii doorashadii madaxtooyada, iyagoona halkaasi kaga hadlay xaaladda guud ee dalku marayo. Waxaana halkaasi ka hadlay ku-xigeenka xogeyaha guud, xogeyaha wacyigelinta xisbiga Wadani, xogeyaha duulista hawada, guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani iyo xubno kaloo muhiim ah, iyagoona halkaasi ka sheegay muhiimadda ay u leedahay qaranka Somaliland magaalada Berbera.
Waxaa caawa marti inoo ah, haddaynu nahay gobolka Saaxil, khaasatan magaalada Berbera iyo nawaaxigeeda, wafdiga ballaadhan oo uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga. Madaxda yacni maanta wuxuu u soo noqday uu Berbere inoogu yimi inuu inala xuso halkankii dheeraa aynu soo wada galnay. Raggii guusha qaatay dadkoodii kumay soo noqon.
Xusbiga Waddani xilligii ololaha lagu jiray wuxuu u ballanqaaday reer Saaxil gaar ahaan mashaakilaadkii badnaa ay ka caban jireen hantidii qarankee la wada lahaa ee shakhsiyaadka gaarkaa lagu wareejiyey inay dib u soo celiso. Xusbiga Waddani hadduu ku guulaysto inuu dib u soo celinayo. Anigu waxaan iminka isweyddiiyaa, malaha waxa laydinkaga badiyey gobolkii Saaxil waaba arrintaa.
In reer Berbere khaasatan miduun baan u sheegayo, ayaan darro weyn baa haysataa. Waa Saaxil oo waa gobolkii dhaqaale lixda gobol ee Somaliland laga quudinayey. Bal caafimaadka hoos u eega oo hadduu shil baabuur dhaco waxa la waayaa dhiig joojin. Hooyada uur kale waxa loo waayaa ama mararka qaar ay u dhimataa iyadoo aan helin habay yaraatee inna wax adeeg caafimaada.
30 sannadood baan anigu Imaaraadka joogay. Carabta xukuntaan aqaannaa. Haddii laydinku idhaa Carabtu beentay sheegtaa, Carabtu waa ahlulkaram. Wallaahi inaanay beenta sheegin iyo bilaahi iyo tullaahi. Waxaydun maqli doontaan iyagoo xabbad xabbad u sheegay lacagteennii cidda qaadatay. Waxaa nasiib darraa, waxaan islahaa iyadoon carabkaasi hadal baydin idinku far ku beddeli doontaanoo Cabdiraxmaan oo madaxweynaha baa waraaq qori.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa gobolka Saaxil joogo, caasimaddiisii Berbera oo ah gurigaygii iyo magaaladaydii. Waxaa ka warhayseen inaan dalka dhammaan gobollada soo maray oo Saaxil ay tahay gobolkii shanaad marka caasimadda laga reebo ee aan soo maray. Ujeeddo qudhaan u soo maray gobollada iyo Saaxilba oo ah inaan shacbigii isbeddel doonka ahaa ee rajada shacbiga taageeray ee Waddani taageeray inaan u soo mahadnaqo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.